Wiilkan wuxuu ku noolaa dalka South Africa, wuxuuna ku shaqaysan jiray gaari dhaweeye ah. Wuxuu ahaa wiil aad u jecel dumarka. Rag hadday soo codsadaan muusan qaadi jirin, inta badan wuxuu qaadi jiray dumarka. Wuxuu maalin walba gabdho qaadqaadaba, maalinkii dambe godkiisii ayaa biyo uga soo galeen oo wuxuu soo qaaday gabar jin ah. Waxaa rabaa qiso xanuun badan oo wiilkaas ku dhacday inaan idinla wadaago. Nagu soo bir si aad ula socoto muuqaalada kuwan oo kale. Muuqaalkana like inoo saar. Qisadu waxay u dhaceysaa sida tan. Wiilkan wuxuu yiri waxaa ku noolaa dalka South Africa muddo 14 sano ah. Muddadaas 14-ka sanahana waxaa ku shaqeynaya, ayuu yiri, gaari dhaweeye ah. Gaarigaas ayaa wuxuu dhahay mar walba ku shaqaysan jiray. Aniga aad ayaa u necbaa, ayuu yiri, inaan ragga qaado. Haddii uu ragga isoo dalbada, ayuu yiri, waa iska kansali jiray. Waxaa sugi jiray, ayuu yiri, koorso dumar ah. Sidaa waxay ahaataba, maalin walba wuxuu yiri waxaa qaadi jiray gabdho aad iyo aad u qurux badan, haba ahaadaano Soomaali ama cadaan ha ahaadaano ama South African ha ahaadaano. Gabar walba aan qaado waa la sheekaysan jiray, ayuu yiri. Tii aan iska helnana oo isfahamno, wuxuu yiri, waa sii wada socon jirnay. Midda isfahmi weynana barteeda ayaa uga tegi jiray. Wuxuu yiri aniga lacagta aan shaqaysto aniga keliya ayaa isku kaafin jiray, oo maanta qof biil iyo wax iga raba maysan jirin, ayuu yiri. Nolosheydana inaa meeshaas waxa u jooga, ayuu yiri, iska raaxaysto, waqti aan iska qaato, gaarigayga mar inaa iskaga dalxiisa, marna aan ku shaqaysto. Mar walba aniga qofkii soo dalbado hadday lamaanan yihiin ma aqbalaya, ayuu yiri. Hadduu nin raga yahana sidoo kale, gabar hadday tahay hore ayaan ka aqbali jiray, because wuxuu yiri dumarka ayaan aad u jeclaa inaan mar walba qaado, la sheekaysto, waqti la qaato. Wuxuu yiri habeen habeenada ka mid ah, abaare 8 saac iyo bar ay tahay, ayuu yiri, ayaa anigoo gaarigayga iskaga dhex fadhiyo oo wuxuu yiri kafe iska cabaayo ayaa waxaa iisoo dhacay codsi aan meela xoogaa iga fog ah. Codsigii wuxuu iga soo dhacay, ayuu yiri, badda. Waa soo baxa, ayuu yiri. Xilligan dad badda waqti ku qaadanaya ayaa rabaan ayaa isdhahay, inay gabar tahay haddaa arkay waa soo carara, ayuu yiri. Meesha ayaan imaaday. Baddi markaa imaaday, wuxuu yiri, cabaar ayaa sugay gabadhii. Markii dambe waa ii timideen. Markay ii imaatay waxay igu dhahday, yiri, haysee tahay? Waa fiicanaha, ayaa dhaho, ayuu yiri. Gaariga gadaal maysa fadhiisanay, agteeda ayay soo fadhiisatay. Wuxuu dhahay markii ay soo socotay, markeedii horeba ay igu soo dhaweed, ayaa waxaa dareemay, ayuu yiri, wadna garaac aad iyo aad u fara badan. Waan yaaba, ayuu yiri, maxay tahay wadnaha muxuu kula garaacmaa? Waxaa dareemay, ayuu yiri, lugahayga inay tabarta kasii dhammaanayso, anigii dhan cabsi fara badan inay igu furan tahay, xaada dhan inay istaagta ayaa dareemay, ayuu yiri. Caadi iska sii dhigay, ayuu yiri. Gabadhii shirka ay soo fadhiisatay waa ii sheekeysay. Maxaa kugu dhacay, ayay igu dhahday, ayuu yiri. Ma isoo fiirinaysid miya? Waa maxaa cabsi maa kugu jirto? Dumar ah ma ii jeedid? Wuxuu yiri gabadhii wejigeeda inaa fiiriyo markaa rabo waa baqa, ayuu yiri, oo ma fiirin karin gabadhii. Wuxuu yiri sidaan u waday waxay igee dhahday, ayuu yiri, meel oo buuro ah. Waa yaabay, gabadhan xilligan buuraha maxay ka doonayay? Aniga wuxuu yiri cabsida iyo walwalka igu furnayd ayaa wax walba iiga daran. Waxay igu dhahday, ayuu yiri, markaa meesha geeyey, mar walba isoo doon ah ku dhaho, mar walba kuu baahda ma ku heli karaa, ayay dhahday, ayuu yiri. Haa, diyaar waaye, diyaar waaye, ayaa dhahay, ayuu yiri. Waa soo kala fireeyey, waa soo baxay. Wuxuu yiri aniga dhan walwal iyo cabsi iyo qalqal baas ayaa igu furan. Waxba kama dhiganin, ayuu yiri. Habeenkaas gurigeyga ayaa iska imaada, waa iska seexday oo xilli dambe ayayba noqotaba. Haddana habeenka kale, ayuu yiri, 7 saac habeenimo maray tahay, sidoo kale haddana meesha ayaa liiga soo dalbaday isla gabadhii. Haddana waa baxa, ayuu yiri, waa doonay. Caawa waxaa isku daya caawa waxaas dhaho yiri, isku day inaa wejigeeda xoogaa aa si fiican u fiirisid. Wuxuu yiri wejigeeda inaa fiiriyo markaa rabo waa qof qurux badan, indhaha aa u dhamaystiri karin, quruxdeedana weliba zaa'id ay tahay. Haddana haadka ayaa isku daya, ayuu yiri, inaa ka fiiriyo, misena waa ka baqaa. Wejigeeda anoo fiirinayo oo quruxdeeda sii fiirinayo, haddana waxay ila ekaanay wax kale. Waa yaabay, war adi maxaa kaa qaldan as dheh. Wejigeeda yaa fiirinaa, mar qof qurux badan oo caadi ila ekaanaya, ayuu yiri, marna wax si nuuc kale ah u arkaa. Aniga dhan wuxuu dhahay qalqal ayaa igu furmay. Wuxuu yiri gacanteeda soo qaaday, lugta ayay iga saartuu dhahay. Aniga dhan waa naxay, waxaa sheega ayaa garan waaye, hadalka ayaa igu dhagay. Waxay igu dhahday, okay ma tahe? Haa, okay waa ahay, ayaa dhaho yiri. Wuxuu yiri naxdin darteed wadnaha ayaa istaagi rabo. Haa, okay waa ahay, maxaa kugu dhacay, ayay igu dhahday yiri. Ma waxba iguma dhicin, caadiya ahay. Waxay igu dhahdo yiri, waa kaa helay, wiil miskiin oo qurux badanaa tahay. Haa, okay waay, okay waay, aska dhaho yiri. Waxay isiisu yiri lacag aan macquul ahayn oo tiro badan.
Meesheeda ayaa geeyey, waa kasoo tagay. Gurigeyga ayaa imaaday. Wuxuu yidhi habeenkii oo dhan ma seexanin, waxaa ka fikiraya wejigeedii, wejigeeda inuu igu soo dhaco markaa raba ayuu yidhi. Xoogaa waxay soo xasuusanaya wejigii, haddana wejiga wax kale oo ka suka maraya ayaa arkaa. Mar walba isku daya ayuu yidhi inaan xasuusto wejigeedii, wax kale ii sawirmaayo. Waxaas dhahuu yidhi mar dambe hadday kusoo dalbato ha u tegin. Qof habeen madow dumara oo xilligaas oo cidlaha badda kasoo qaadaysa, haddana guri aadan geyno, buuro aa geynoosid, maya, mar dambe haddee kusoo dalbato haba aadin. Go-aankaas anigoo gaara ayay haddana wuxuu yidhi 2 habeen kadib isoo dalbatay. Isla anigoo ayada ag taagan ayaa is arkuu yidhi. Sidii oo kale gaariga ayay soo raacday. Waxay igu dhahduu yidhi, "Makuu soo dhawaadaa?" Waa yaabay, maxaa makuu soo dhawaadaa, maxay ka wadaa isdheh. Maya, maya, okay waaya iska dhahay, meeshaada fadhi. Sidii oo kale gacanta ayay lugta ii saartay ayuu yidhi. Waxaa dhahay gaari ayaa wadaa, shil aa geli karnaa, marka gacantaad inaa iga dejiso isku day. Waxay igu dhahday ayuu yidhi, waxba shil ma gelayno, hana ii murugoonin, keliya inaa kuusoo dhawaadaa rabaa, ina i fahamtidna isku day. Hadalkeeda aad ayaa la yaabay ayuu yidhi. War walaale, maxaa kugu dhacay? Maxaa kaa qaldan? Dhawaashaan iyo waxa aa ka hadlaysid? Wuxuu yidhi waxay aheeday qof mar walba si zaa'id iigu soo dhawaanayo. Marka dambe waxaa dhehe meesheedii markaa u dhawaan, waxaa dhehe xoogaa meeshaad way kuusoo dhowdahay, inaa caadi iska dhigta isku day. Wuxuu yidhi anigii wejigeedii ma fiirin karo oo wejigeeda cabsi fara badan ayaa iiga muuqato. Anigii dhan wuxuu yidhi walwal iyo qalqal aa igu furan. Wuxuu dhahay way soo waday, gaariga ayay ka degatay, albaabkaygay soo istaagtay, gaarigay furtay, soo bax ayay igu dhahday. Intee u socdaa ayaan dhahay. Iska daaya igu dhahday, gacanta ayay iga qabatay. Aniga wuxuu yidhi gacanta marka iga qabanaysay bas waa ogaa, laakiin inta dambe anigii dhan wuxuu dhahay sida ahay ma fahamsanayn. Meel buur ayay fadhiisisay, waxaana igu dhahday aniga waa ku jeclahay, waana kaa helay, diyaar muu tahay in ani adi nolol sameysano, ay igula noolaatid qasrigan quruxda badan? Aad ayaa u yaabay, war meesha buur waa, qasriga intuu ku yaala ayaa isdhahay ayuu yidhi. Waxaa ku dhahay maya walaaley, diyaar uma ihi hadda nolol iyo waxaas, inaa shaqaysto ayaa rabaa. Igu dhahduu yidhi shaqo iyo waxaas iska daa, anigaa noloshaada kuu kafaalo qaadayo, wax walba u baahan tahana aniga ku siinaayo, dahab haddee noqoto, lacag haddee noqoto, war wax walba oo dunida la raadiyay anaa haysto, bas haye leydhe. Maya ayaa ku dhahay, diyaar uma ihi. Na kasoo carara ayuu yiri, gaarigaa soo dhexgalay, waa soo baxay. Wuxuu yidhi laami, wuxuu yidhi markaa kasoo tegay wadda highway ah ayaa waxaa kusoo kora ayuu yidhi 100-ka aniga ku socdo. Isla naagtii aan kasoo tagay oo aan kasoo cararay oo aan u jeeda ayaa laamigii dhex istaagtay ayuu yidhi. Aad iyo aad ayaa u naxay. Gaarigii wuxuu yidhi bareeg qaba intaas dhahayay, meel derbiya ayaa ku dhaca ayuu yidhi inay kala fireeyey. Wuxuu yidhi anigii dhan qalqal iyo naxdin ayaa igu furantay. Waxaas dhahay caawa waa lagu hayaa, waxaana wax caadiya maba ahanba. Waxaa bilaabay ayuu yidhi inaa qur-aan aqriyo anigoo si zaa'id u qalqalaayo. Gaarigii saan markaa usoo kala wareegay, gaariga wuxuu yidhi afka hore wuu iga jabay, anigana madaxa ayaa wax yar iga soo gaaray. Waa baxa ayuu yidhi. Haddana gurigeyga markaa u dhawaa, mar labaad bay isoo hor istaagtay. Waxay ugu dhahday meel walbaa joogto waa kula joogaa, gurigaaga xitaa waa aqaanaa, wax walba waa aqaanaa, laakiin aniga adi aqoon iima lihid, adiga waa ku aqaanaa. Haddii aadan xiriirkayga aqbali weysidne, lagama yaabo inaad dunida si raaxa leh u noolaatid, lagamana yaabo inaad gaari dambe ku shaqaysatid, because maalin walba sidan ayaa shil kuu gelin doonaa, noloshaadana inaa qaribo maahane wanaag dambena ma dhex yaalo. Wuxuu yidhi waa naxa ayuu yidhi, hadaladeedu waa cudubileysay. Waa soo baxay, guriga ayaa imaaday. Wiilal iskaabla guriga la deganeen ayaa xaaladii u sheegay. Qur-aan ayaa igu aqriyan ayuu dhahay, waa waalantaadi, waxaas wax jira maahan. Qur-aan ayay isaareen. Isla qur-aanka intii liigu waday, guriga ayadoo dhex taagan ayaa arkay. Wiilashii waxaa ku dhahay war naagta idin sheegaya waatana mujeediin miya? Wiilashii way ila yaabeen, meeshaa naag ma joogtay, maxaa kugu dhacay ayay dhaheen. Waxay bilaabeen in qur-aan lii saaro, sameecado la ii shido, si kastoo la yeelo ayuu yiri naagtii maalin buu i hortaagneed. Shaqadeydii nolosheedii oo dhan waa soo afjara ayuu yiri, oo haddaan gaaro inaa wado isku dayo shil ayaa gala, oo mar walba ayadii ayaa i hortaagan, mar walba ayadii ayaa i hortaagan ayuu yiri. Cabsi iyo qalqal fara badanna way igu furtay. Waxaa go'aansaday ayuu yiri inaana shaqaynin. Gurigii wiilasha markay shaqada aadeen keligee ma joogi kari ayuu yiri, oo mar walba way hortaagan tahay dhibaato. Jikadii haddaa istaago wuxuu yiri way hortaagan tahay, suuligii haddaa galo wuxuu yiri rafaad dheer iyo dhibaato badan. Wadankii aan ku noolaa waa kasoo tegay, dalkayga hooyo ayaa lii keenay, qur-aan ayaa lii saaray, si kastoo wax walboo lii sameeyey. Xoogaa wuxuu yiri markaa wadankaas kasoo tegay cabsida iyo walwalka way ahaayeen, laakiin hor imaashihii hor imaaneysay waan ka fiicnaaday. Qur-aan ayaa lii saaray ayuu yiri, wax dhibana hadda ma qabo, Ilaahay ayaan iiga gargaaray naagtaas.
Waxaana ogaaday, ayuu yiri, inay ahayd naag jin ah. Dhibkaas oo dhanna waxaa ii geeyay, ayuu yiri, dumar jeceyl oo maalin walba naag qaad keliya inta isdhahayay. Wuxuu yiri, Ilaahay ayaa nafteyda iiga badbaadiyey. Wuxuu isku dayday inay shil i geliso aan adduunkana ka tago. Qisaas waxaa nala soo wadaagay wiil kamid dadweynaha nagu xiran. Wuxuu naga codsaday inaan idiin soo bandhigno. Nagu soo biir si aad ula socoto muuqaalada kuwaan oo kale. Muuqaalkana like inoo saar.